Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, islamarkaana halkudhigiisu ahaa dareen shacab, duca iyo taageero, ayaa ahaa mid taageero loogu muujinayay labada xildhibaan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi labada xildhibaan lagu taageerayay dhalinyaro iyo aqoon-yahan kaloo aada u tiro badan, waxaana qayb weyn ka qaatay qabsoomidda kulankaasi Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Aar oo ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabisay kulankaasi.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta, waxa aan leeyahay xildhibaanada Cabdikariin iyo Barkhad ay hogaaminayaan rabitaanka shacabka, kolley waxaa tihiin rajadeeda. Waddada aa maanta noo furtaan ayuun baanu mustaqbalka dhow annaguna haddaan nahay dhalinyartii magaalada aanu raaci doonaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro iyo Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Kol haddii maanta Cabdikariin iyo Barkhad ay guulaysteen oo ka mid ah silsiladda isbedelada ee aynu doonayno dalkan inay ku dhacaan. Hargeysa waxbaynu ka qabanaynaa, Somalilandna waxbaynu ka qabanaynaa, laakiin sidaynu wax kaga qabanaynaa evolutionka ay labadaa inan maanta ku soo baxeen? Waa inaynu isberber taago, isberber taago Barkhad iyo Cabdikariin. Dadka diyaar u ah baan ka mid ahay, waayo isbeddel baanu doonaynaa, isbeddelkay ka mid yihiin.
Ujeedkeennuna waxa weeyaan, war qofkeenna wanaagsan haddaynaan garab istaagin, xaggaynu u kacayna? Cabdikariin Axmed Mooge aniga waa walaalkay. Walaalkay Cabdikariin anigu taanu haneeyey waxa wax ka badan buu igu leeyahay. Ujeedkuna waxa weeye hane isqura maahee, waxaan diyaar u ahay inaan walaalkay hor istaago oo aan anigu wax kastoon u qaban karayo oo hawshaana wada saarane ummaddu noo xil saartay aan la qabto. Waxaanu caawa halkan laynaga rabaa reer Hargeysow, halkan caawa Hargeysa xaafad ka maqan ma jirto. Cabdikariin waxaan rajaynayaa iyo tiimkiisu oo aan ka mid ahay inaan horkici doono oonu hagaajin doono.
Dhankooda labada xildhibaan ee Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Baarlamanka intaan joogo waxa ugu badanee aan codkooda qaadi doonaa, aan Cabdikariin ula tegi doonaa un waa dantaa guud iyo daryeelkaa bulshada. Odhan maayo intaan u taga kaalay baloor iyo habeen, Ilaahay baan ka magan galay, iyo hebel baa meel lagu waday baloor baan u habeenno. Dadka ehlukaramka inaanu ka been sheegnana dhici mayso. Dan guud oo dadku ay leeyihiin isna ku saqajaami maayo, anna dooni maayo. Yaasiinna cumdu u noqday iyo dad wanaagsan. Waxaa la yidhi nin marka Ilaahay wax la doono dad wanaagsan buu siiya. Cabdikariin Ilaahay dad wanaagsan buu ku xeeray oo imikabana dhisay, marka horena dhisi doona.
Hargeysa qorshaheeda inaan dejino annagana laga rabaa, wixii ay cashuurtu goysana qabana annagana laga rabaa. Qabyaduse intaa way ka badan tahay, in la wada qabtay u baahan tahay, in la wada shaqeeyo u baahan tahay. Markaan leeyahay magaalo cagaaran baan samaynayaa, cagaarku intaan anigu qabanayo beertii markaan sameeyo dhir bilaashana keeno, mas-uuliyaddu adigay kugu soo wareegaysaa. Guriga hortiisa markaan keeno adigay tahay inaad beerto. Guri walba geedkiisuu beeranayaa. Qof walbana markaanu sameyno beeraha la calaamadiyey ee dhirta lagu beerayo, maalmahaaga nasashadaad iman doontaa, geedkaagaad ku beeri doontaa insha Allahu tacaala. Dowladda hoosena waddo kastoo magaalada Hargeysa ku taalla shaqadeeday noqon doontaa nooc dhirta ka mid ah oo u gaaro waddada in lagu beero. Xoolaha waa looga talin doonaa Hargeysa. Hargeysana markaa cagaar way iska noqon doontaa insha Allahu tacaala 5ta sano intaa ay dhamaan. Waxaa intaa dheer, qorshuhu waa cad yahay. Wuxuu qorshuhu ku cad yahay waxa weye dadka in loo shaqeeyo. Shaqadu waxay ka bilaabaysaa xafiiska. Waxayna daashaday maayar la daydayo, waxayna daashaday xafiis xidhan. Haddii Alla meeshana geeyey insha Allahu tacaala, taasi way dhammaanaysaa. Shaqa xafiiskay ka soconaysaa ama degmaday ka soconaysaa. Degmo la iska xidho 12 kuna dhici mayso. Afarta galabnimaa lagu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV, Hargeysa.